Maxaa ka socda saakay madaxtooyada Jubbaland? Axmed Madoobe intee wax u marayaan? Xabashidii uu isku dhiibay miyuu weli hoosta kaga jira u oynayaa, mise xaalku waa uu degan yahay? Ciidamadii ugu badnaa oo mar kale u diyaar garoobaya inay isku dhiibaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey sida ay tahay xaaladda iyo wararka la xiriira xaaladda guud ee Jubbaland ayaan kula wadaagayaa barnaamijyadeedkan. Lagsar muuqaalka shirgarey, wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa saake mar kale waxaa la soo warinayay inay kasoo ruqaansadeen magaalada Kismaayo iyo deegaano kale oo Jubbaland ah, kuwaas oo raba inay isku dhibaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Raskamboni oo Jubbada Hoose ah. Halkaasi waxay u diyaar garoobaysaa ciidamada ku sugan inay soo dhoweeyaan saraakiil iyo ciidamo fara badan oo Jubbaland dhibaato ay ku haysatay 14kii sane lasoo dhaaf, kuwaas oo raba inay ku biiraan nidaamka dawliga ah, inay helaan dallacsiin iyo darajooyin, iyo inay helaan dhaqaale mushaar joogta ah oo bilo ah, sida ciidanka kale ay xaqa u leeyihiinna xaq ay u yeeshaan. Taasi ayaa maalmihii ugu dambeysay dowladda federaalka Soomaaliya xoogga saaraysay, waxaana la diiwaan geliyey dhammaan ciidamada maamulkan Jubbaland ee halkaasi kaga sugnaa ee isku dhiibay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxtooyada ciidamadii ugu badnaa oo Etoobiyaan oo Xabashi ah oo laba diyaarad lagu keenay ayaa la wareegay ammaankooda, lamana oga siday wax noqon doonaan maalmaha soo aadan, sababtoo ah Axmed Madoobe waxa uu ka baqanayaa in lagu sameeyo afgembi ballaaran oo uu waayo jagooyinka muhiimka ah ee u arko in isagu uu yahay ninka ugu muhiimsan Jubbaland. Axmed marka faraqiisu ama howshiisu ay ka gudubtay Soomaalinimo, dad badan oo taageersanaa ayuu weynayaa, sababtoo ah waxa uu ka faraq waa ku faraq xirtay Etoobiya. Xabashida iyo Soomaaliyana wax weji ah ama naxariis ama wadahadal xitaa kama dhexayso. Ciidankii Etoobiya oo lagu waday in dhowr maalin kadib ama dabayaaqada bishan ee 31-ka Disembar ay isaga baxaan guud ahaan Soomaaliya ayuu Axmed Madoobe markan ku faraq xirtay, waxaana uu u sheegay in isaga dartii ay u joogaan oo aysan jirin cid bixin kara deegaanada Jubbaland ay ku sugnaadaan. Waa halistii ugu weyneed oo ay markan Soomaaliya wajahayso oo ay kula dagaalami karto Etoobiya haddii xal loo waayo oo ay Etoobiya ciidankeeda ka bixi waayaanna. Soomaaliya kol hore ayay sheegtay inay la dagaalami doonto oo ay awooddeeda isticmaali doonto, taasi oo halis weyn geli doonto Etoobiya. Jubbaland hadda waxa ay nafci iyo sidoo kale garab iyo gaashaanba ka raadinaysaa Xabashida iyo gumaystaha Etoobiya, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya shalay ay meel adag ka istaagtay. Axmed ciidamadii Kenyaanka ahaa ee dhowr iyo tobanka sano u nacamleynayay ee daba socday ee gadaashooda uu ku jira ayaa iska soo saaray oo dowladda Soomaaliya la ku dhahay la heshii dowladdaada, laakiin taasi beddelkeeda markan waxa uu weecday Etoobiya. Axmed markii hore ayuuba roonaa oo uu taageero haystay, waxaana uu haystay ama u furneed dhowr fursadood oo ah inuu dowladda iskala hadlo oo la heshiiyo, islamarkaana isku dhiibo, inuu iska dhiciyo oo uu la dagaalamo oo ilaa laga adkaada ama uu adkaado uu dagaal galo. Labadaasi waddo ayaa u furneed Axmed, sababtoo ah labadaasi dowladda isaga ayaa u dhexaysay, laakiin maanta waddo qaldan ayuu qaaday, waana tan hadda uu marayo oo ah in Xabashi badan oo Etoobiyaan ah uu ku soo daldalo dalkeena Soomaaliya iyo hawadeeda. Tani waxa ay horseedi doonta Axmed Madoobe nacayb cusub iyo sidoo kale sii fogaanshaas cusub oo uu sii fogaanayo. Guud ahaan dadka Soomaaliyeedna waxay u arki doonaan cadow weyn oo ummadda Soomaaliyeed usoo hogaaminaya Xabashida Etoobiya. Fursaddan ugu weyn ee la baadigoobayo waxay tahay tan ugu adag ee hadda la raadinayo, waana tii ugu adkeyd ee ay soo martay ebed. Dadka ku dhaqan deegaanada Jubbaland ayaa laftirkooda waxa ay raadinayaan qanaacada ninka Axmed Madoobe la yidhaahdo, taasi oo ay isugu tegayaan deegaano badan. Qaar ka mid a dadka ciidamada iyo sidoo kale xubnaha golaha maamulka Jubbaland ka tirsan ayaa waxa ay tageen deegaano ka tirsan Buulo Xaaji oo ah duleedka Kismaayo, halkaasi oo ay sheegeen in safarkaasi ay ku jireen xubno wasiir ah. Safarkooda kadib warbaahinta ayay kula hadleen qaybo badan oo ka mid ah deegaanka Buulo Xaaji la yidhaahdo, halkaasi oo ay sheegeen in istaraatiiji muhiim uu yahay deegaankan. Xubnahan waxaa la sheegay inay muhiim u yihiin Axmed Madoobe oo halkan uu u dirsaday, laakiin waxaa la isweydiinayaa maalmaha soo aadan ma sii haysan doonaan halkan, ma kusii sugnaan doonaan, mana sii maamuli doonaan? Bal aynu eegno hadalladii koobnaa ee dadkan halkaasi ay ka jeediyeen iyo waxa ay ka yidhaahdeen taageerada Axmed Madoobe.
Waxaan joognaa magaalada Buulaxaaji. Magaaladan bisha afarteedii baan nimid oo ku aadanayd maalintii Arbacada ahayd. Markaan waraysanay oo xog waraysanay dadka deegaanka, waxay noo sheegeen runtii ayagii ciidankooduba halkan joogay in baahi badan ay ka jirta magaalada iyo duruuf dadka shacabka haysato.
Maadaama ay cunaqabateen saaran tahay oo dad beeraley ay u badnaayeen dadka halkan degan, beerihiina sanadkan runtii siday warka inoo sheegeen aan la tabcanin duruufo jira dartood. Qaylaan dhaaminay, qayladhaankii waxaanu keennay raashinkan halkan ka muuqda gadaashaannada taagan, oona ugu talagalnay runtii baahida magaalada intii laga gaaro magaalada in lagu daboolo. Marka waxaan rabnaa inaan ku wareejinno raashinkan guddoomiyaha iyo odayaasha magaalada, ay nagala wareegaan, kadibna ay siiyaan dadka oo ay u qaybiyaan. Dabcan waxaanu ahayn safarka igu weheliyey wasiirka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo isboortiga Jubbaland. Marka waa mahadsantihiin soo aad noo soo dhoweyseen, waana ku faraxsannahay runtii. Markan inta koowaad ma noqon doonto raashinkan, raashimo badan baa yaa la keenaya hadduu laa yidhaahdo. Intan waa hordhac weeye, waa emergency baahiyaha jirta ee waxyaalaha ugu dareen emergency-ga yaa noogu talagalay in lagu daboolo. Wuxuu isugu jiraa bariis iyo sokor iyo saliid, waa 350 qoys yaa noogu talagalay oo dadka danyarta ah, 350 qoys. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada, baaraka Allah fiikum.
Waan dhownahay mudane wasiir, soo dhowaada. Caawimaadda iyo baahida Buulo Xaaji ka jirta hadda ka hor baan nii soo gudbinay xagga dowladda. Waad ku mahadsantihiin gargaarka sida dhaqsada.
Axmed Madoobe marka dadkaas ayuu diray, waxay la rafanayaan Buulo Xaajiye oo ku sugan in dadka ay qanacsadaan, sababtoo ah Axmed Madoobe 14 sano oo uu joogay halkan hal habeen xitaa dadkan wax uma qaban oo ma uu taageerin mana muujin waxa uu u qabo, laakiin hadda ayuu rabaa inuu dadka kasbado. Waxaa la yidhi meesha ugu dambaysa sheekadu markay marayso waa iska dhicin ama geeri. Tan ayuu ku muujinayay Axmed in uu dadkii soo jiito, garab siiyo, markaan u muujiyo inuu rabo rabitaankiisana uu tuso, taasi oo noqonaysa wax aysan dadka reer Jubbaland u cuntumin ama uusan u ogolaan doonin in mar kale ay sii joogaan ama ay ogolaadaan dhibaatada halkan ka socota, taasi oo qayb weyn ka noqonaysa isbedelada waaweyn ee ka jira deegaanada Jubbaland. Dhanka kale, haddii aynu eegno dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ayaa awoodda ugu badan isugu geynaya sidii looga adkaan lahaa Axmed Madoobe iyo tallaabo waaweyn oo ay qaadayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhexda uga jirta xiisad siyaasadeed oo xooggan, iyadoo qaar si waaweyn uga hor yimaad ama ay uga hor yimaad madaxdii hore ee siyaasiyiinta mucaaradka. Dowladda ayaa baarlamaanka marsatay sharciga dood dhaliyay ee la xiriira hanaanka doorasho ee uu ku dhagan yahay madaxweyne. Doorasho qof iyo cod ah ayay ahayd, iyadoo wax kabedel lagu sameeyey dastuurka kumeel gaarka ahayd. Rabitaanka Villa Soomaaliya oo hor leh ka abuuray baarlamaanka kadib xildhibaanada qaar ay ka hor yimaadeen qorshaha madaxtooyada, kuwaasi oo maanta tallaabo ka dhan ah uu qaaday guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Aadan Maxamed Aadan Madoobe. Xildhibaano gaaraya 15 xildhibaan ayuu guddoonku ka joojiyey kulanka golaha, halka mushaarkana laga dhimay, iyada oo lagu eedeeyey inay ka hortagaan ama ka hortageen habsami socodka shaqooyinka labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa durbaba si weyn loogu dhaleeceeyey madaxtooyada iyo sidoo kale guddoonka oo si dhow ugu xiran madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa tallaabadan tilmaamay mid aanu ku dhisnayn xikmad, ayna tahay aragti ku dhisan koobi aanu sariig lahayn. Sanadkii 2021 waxaa golaha shacabka laga mamnuucay 15 xildhibaan. Tallaabo taasi la mid ah ayaa 15 mudane maanta looga joojiyey ka qaybgalka fadhigoodii golaha, ayuu yidhi Warsame. Waxa uu intaas isla sanadkaasi ciidamo ayaa gobolka Gedo loo daabulay, Raaskamboni ayaa maanta loo daabulayaa. Ma jiro hal abuur hogaamineed oo xikmad, xeelad, istaraatiijiyad iyo aragti ku dhisan oo aanu ka ahayn koobi sariig la'aan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka mid ah xubnaha mucaaradka ee ugu adag ee uu wajahaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuba, taasi oo aragti ahaan ay qabaan xubnahan in aad ay u adag tahay in la helo qorshe looga hortagi karo mucaaradka, maadaama ay si aad uga soo horjeedaan dowladda madaxweyne Xasan. Guud ahaan saaxiib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.